Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab u heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno waa aan heshiinno. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka dirirtu dhex martay, si ay nabaddu haddaba ay u taabo gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara. Waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdadda kala dhex gashay colaadaha sokeeye dadka ay dhex martay. Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn, waa qodob daruuriya qofkii daacada garane, deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaali, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac ku maashaay. Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo iyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan oo ay u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan: goormaad iskhilaafi doontaan? Saddex, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena. Waxaan rabaa inaan halkan Ka bogaadiyo dhaqamada wanaagsan ee maalmo dhow aan ka arkaynay gobollada qaarkood, kaas oo ahaa geel 30 sano in ka badan ka hor la kala dhacay in maanta la isu celiyo. Waa arrin kudayasho mudan runtii, lana dhihi karo waxay bilow u tahay hirgelinta qorshaha dhab u heshiisiinta bulshadeenna. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka options bay dadkeennu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option one, two, three. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey. Waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya, oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in lasoo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen sidii aan anagu u soo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay'adihii xaqa u lahaa, waa hay'addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiista, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadde dadku markii ay isu yimaadaan hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale platformka inaan keeno waayo, waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotomin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan guarantee garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed markay timaado. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeedho, waxaan meesha ku jirin baan ku juujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan juujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay. Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa, doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shakhsigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaaye. Horta platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kale aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay Saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyiinta Soomaaliyeed leeyahay, dhammaantood wixii gaar inoo ah ee qofka shaksigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay, qofka shaksiga ah, iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinan yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa, aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan, si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan kulligeed. Ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa Mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadi ma jirto, madaxweynaha iska haysta wax oo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaanu ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi waa middaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday, waa middaa xukuumaddu ay ku hogaaminaysa dalka, waana middaa visionkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu udubdhexaadka u yahay oo ahayd Soomaali heshiis. Waxaan rajaynayaa maanta intii ka shaqaynaysa halkan ay wada fadhiyaan. Marka aan ka shaqayna dowladnimada, taasaa aasaas u ah inaynu dib u heshiisiin, inaynu dib u heshiinno amaan dhab u heshiinno.